Waa maqaayadda Dalsan Cafe and Restaurant, maqaayadda ugu cuntada mac ee ay Soomaali leedahay. Sidaa ujeedaan, waxaa ila jooga saaxiibkay qaaliga ahaa, Master Abase. Maanta waa casuumaad aan inaba caadi ahayn, weliba five star ah. Casuumaaddan aa ujeedaan waxay ka kooban tahay cunto Soomaali tan ugu mac. Haddii aad Istanbul, Turkiga joogtid, waxaad ka cuntaynaysaa, walaal, Dalsan Somali Cafe and Restaurant. Dalsan Somali Cafe waa maqaayadan quruxda badan, cuntadan cajiibka ah diyaarisay.
Waa dooradii.
Tani waa dooradii.
Kani waa kalluunkii.
Kani waa kalluunkii, maasha Allah.
Kani waa hilibkii.
Walaalkay Abase. Master Abase, kani waa hilibkii, hilib aan inaba caadi ahayn.
Ahaa, kani waa Kan waa baamiye macal digaag.
Baamiye macal digaag. Dadka qaar oo micnaha socodkooda yar yahay ama maxaa la dhahaa, xabaarahooda yar yahay, wuxuu helayaa baamiye. Mooska meeshaan yaala ujeediin aad u bisil yahay. Haddaa arki jirtay moos ceeriin meel lagaa siinaya, ha aadin. Waxaa arkay cunto aad u bisil runtii. Maqaayadda Dalsan Somali Cafe and Restaurant waa maqaayadda ugu shidan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Yaa fursad leh oo ka faa'iidaysanaya? Aniga meesha aan tago waa meel huban, waa meel cunto mac. Kow waxaa ah nadaafadda, labo cunto deg deg siima ah, shaqaalo aan inaba caadi ahayn, soo dhoweynta. Waxaa halkan ka shaqeeyo ajnabi iyo Soomaali. Waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed ayaa maalgashtay. Marka ganacsato Soomaaliyeed ayaa maalgashtay. Marka asxaabay, in la soo dhowaado, laga cunteeyo casuumaadaha. Aniga hadda kadib haddii waxaa imaan doona Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, wuu soo socdaa xildhibaankeyga. Xildhibaan, waa i daawanaysaa. Maqaayadan waay 24 sac maqaayaddan wax ku cuni doontid 24 sac. Xildhibaane, nin weyn meel la geeyaa la rabaa, mugtahay?
Cadnin weyn.
Ya.
Cadnin weyn.
Ha, cad.
Cadnin weyn.
Ha, in la siiyaa la rabaa.
Baa Yaalla meesha.
Master Cabaase.
Ahaa, cadnin weyn baa yaalla meesha.
Malaa'igii baa yaalla.
Malaygii baa yaalla.
Haye.
Hilibkii baa yaalla.
Ababa, horta ku horta hala arko asxaabta.
Dooradii baa Haa, dooradii oo muufaysan baa taalla haddana.
Dooradii oo muufaysan. Tani waa dooradii ee hilibkii.
Waa Hilibkii kani.
Kani waa Haye.
Waa dooradii oo muufaysan. Kani waa kalluunkii.
Oo baamiye ku darsan.
Kani waa digaaggii macal baamiye.
Ababababa, cuntada waa fresh. Haddaa arki jirtay Bariis oo 5 saac ka hor la karinaayo oo lala sugaayo, ma jirto.
Haddaa la diyaariyey. Xaashiin.
Fresh calayk. Baasto ayaa halkan ku jirta, bariis ayaa ku jira. Axsan yaa axsan yaa casuumaad. Suudkan aa ujeediin macalakoorka waxaa iibisay maalmahan suudaal iigaday mo.
Dabcan.
Maqaayaddaa suudkan iibis.
Dabcan.
Casuumaaddana
Maqaaxida le waay.
Suudka macalakoorkiisa yaa iibiy?
Maqaaxida le waay.
Weliba suudka nooca laga iibiy waxaa waaye Dun waaye, noocan dun waaye, nooca dunta eh, cotton waaye.
Special weeye. Cotton weeye.
Ma fahantay? Marka asxaabay, hala soo dhowaado. Maqaayad Dalsan baa iibisay, maqaayadda Dalsan baa iibisay. Balanteeni waa maqaayadda Dalsan Somali Cafe and Restaurant. Ha laga faa'iidaysto adigoo la xiriiraya meesha ay ku taallo. Adreeska waa lambarka shaashada ku qoran ayaad kala xiriireysaa, halkaas ayaad ka waceysaan. Cunto mac iyo goob tayo leh.
iyo Dalsan.
Dalsan.
Kaalay.
U dhoola caddee si qurux badan adigoo aysan kaa bixaynin qarash fara badan. Waxaynu nahay xarunta ugu horeysa dhanka xiridda ilkaha, waxaana ka howlgala khubaro haysta master la xiriirta orthodontics oo ah toosinta ilkaha iyo xiridooda. Qiimuhu waa $150 oo keliya. Soo booqo xarunteenna isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala degmada Hodan, xaafadda KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, ama naga soo wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.